Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya oo looga bartay in ay raadiso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in maalinta beritoola ay tahay 1da bisha Ramadaan sanadka 1447 Hijriya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay, iyadoo kaashanaysa culimaa udiinka iyo sidoo kaleeto dhammaan dadkii ku howlanaa raadinta bishan, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in si rasmi ah maalinta koowaad dadka muslimiintaoo idil ay u soomaan maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wadamo fara badan ayaa waxay horey u xuseen in dowladda ama aysan beri aysan ahayn maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, laakiin dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday bulshada ku nool caalamka ama muslimiinta ku nool caalamka in si rasmi ah ay ugu dhawaaqday in maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan inay tahay maalinta beritoola oo ay ku beegan tahay 1da bisha Shacbaan sanadka 1447 Hijriya. Wadamo fara badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Turkiga, Indonesiya, Malaysiya, ayaa waxa ay xuseen in aysan ahayn maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, laakiin dowladda Sacuudiga ayaana si rasmi ah ugu dhawaaqday midani. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doona.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.